Sare dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi.
Garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sheegay in gobolka Sool aanay argagixisa joogin, isagoo ay ciidamada Somaliland ku eedeeyey argagixisnimo. Garaad Cali oo u jawaabay Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dadka shiraya aanay argagixiso ahayn, wuxuuna intaa ku daray in hadalka madaxweynuhu uu dhibaatadii hore ee jirtay sii horinayo. Waanu ka xunnahay hadalka, waxaanu caddaynaynaa in aanay argagixiso ahayn dadka sheegaya ee reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ayna argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa, ayuu yidhi Garaad Cali. Garaadku ciidamada Somaliland ayuu argagixiso ku tilmaamay. Waxaanu sheegnay in aanay jirin argagixiso aan ciidamada Somaliland ahayn oo gobolka joogta. Waxaanu sheegnay in dhibaato kasta oo gobolka ka dhacda ay u qabsan doonaan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu adduunka ugu baaqay in aanay taageerin ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay in taageeradii hore ee caalamku siinayay Somaliland ay dhibaato ka soo gaadhay shacabka ku dhaqan gobolada SSC. Waxaanu sheegay in aanay jirin argagixiso Sool joogta. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shalay ka hadlay xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in dilalkii ka dhacay Laascaanood ay kooxo argagixisaha oo ummadda isku diraya fuliyeen, islamarkaana waxa uu dhinaca kale shirka isimada SSC ka rajeeyay inay kasoo baxdo talo nabadgeliyo. Beesha goorigoosadka ah Somaliland ayaa isku diyaarinaysa inay xasuuq ku filisa Laascaanood. Shalay ilaa maanta taangiyada maamulka SNM ayaa lagu daabulayay hareeraha magaalada Laascaanood si ay u xasuuqaan haweenka iyo carruurta. Muuse Biixi ayaa ku qatimay hadalkiisii inuu rajeynayay in shirka beesha SSC ay ka soo baxaan talo nabadgelyo ah, balse uu daabulaynta ciidamo iyo taangiyada ay ka tegeen kacaanka ayaa muujinaysa in Muuse Biixi uu marlabaad diyaar u yahay in uusan qaadan asaga oo wax dili karo. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shalay gelikii dambe ku xirtay odayaal la sheegay in dhowaan heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab. Odayaasha la xiray ayaa tiradooda lagu sheegay lix ruux, kuwaasoo la tilmaamayay inay jebiyeen amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inaan lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka kula jirto dagaal ka dhanka ah. Odayaasha loo xiray la macaamilka ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan tegay deegaano ku yaala galbeedka Beledweyne oo ay Shabaab ka taliyaan, kuwaasoo Al-Shabaab la soo galay heshiisyo ku aadan in ciidanka beeshooda ay ka saarayaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa odayaashan kusoo qabtay howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Lamana ogeyn odayaashaani lagu maxkamadayn doono magaalada Beledweyne iyo in loo qaadayo magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun xabsi oo 5 sano ah ay ku riday odayaal Al-Shabaab heshiis horey kula galay degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug. Fiirso dhammaan wararkeena ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.